Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Jubbaland TV ayaad naga daawanaysaan. Toddobaadkan waxaa markaasi marti inoo ah guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe oo aan ka wareysan doona arrin muhiima. Sidaad la socotaanba, meelo badan oo deegaanada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka mid a, saacadihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafayba waxaa gilgilay howlgalladii ugu ballaarnaa oo ciidamada dowladda Jubbaland ay ka fulayeen deegaano badan oo Jubbaland ka mid a, haba u badnaatee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ciidamada ayaa markii ugu horreysay gaaray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo sidoo kale howlgalkii ugu cuslaa ay ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Mareerey ayraade Hargeysyarey, oo ciidamadu ay markaa halkaas howlgal ballaaran habeen ka hor xilli saqdhaxa ay u daateen kooxihii deegaankaasi ku sugnaa. Ilaa 17 isugu jirta horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ayaa ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen, iyadoona si nabdoon ay ciidamadu ay deegaanadaasi howlgallada uga fuliyeen. Mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland ayaa sheegay in howlgalladan ujeedkiisu uu ahaa in lagu naafeeyo kooxaha nabaddiidka ee deegaanadaasi ku sugan, waxaana mas-uuliyiinta dowladda markaasi ay tilmaameen in ay sii socon doonaan howlgalladaasi. Gobolka Jubbada Dhexe oo dhowr jeero hore ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalku ay ka fuliyeen howlgallo baaxad leh ayaa noqday kuwo midho dhala oo guulaystay. Ha yeeshee, maamulka gobolka Jubbada Dhexe ee dowladda Jubbaland oo markaasi uu nagala joogo guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bile Sugaal ayaan doonayaa bal inaan maanta ka waraysto howlgalladaasi iyo siday u dhaceen, isagoo markaasi bogaadiyey howlgallada ka soconaya Jubbada Dhexe. Guddoomiye, soo dhawow Jubbaland TV, kusoo dhawow. Bal ugu horreyntii nooga waran deegaanadii dee howlgalladu ay ciidamada ka fuliyeen iyo sidoo kale bogaadintii hambalyada aad ciidamada u diraysa maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Umahadsan yahay telefishinka Jubbaland iyo dhammaan wariyaasha oo ugu horeeya Aadan Kismaayo hadda waraysiga qaadayo. Intaa markaan kasoo gudbo, waad ogtihiin waxaa socday ayaantan howlgallo aada u qorshaysan oo ka socday gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, oo Jubbada Dhexe marka u koowaad iyo labaad iyo saddexaad hadda ay marayso. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Jubbaland, geesiyaasha ee howlgallada rasmiga ah ka sameynahayo gobolka. Saad ogtihiin, maalmahan weerarka hadda u dambeeyay wuxuu ka dhacay Hargeysa Yarey, xooggiisa ilaa Jilib buu gaaray. Ugu yaraan rag fara badan oo tiradooda taa hadda sheegaysa ah oo khawaariijta ah ayaa lagu laayay, qaarna lagu soo qabtay. Marka howlgalkaa mid istaagaya ma aha. Geesiyaasha Jubbaland har iyo habeen waxay u taagan yihiin hawsha ayada. Anigoo guddoomiyihii gobolkaas ana waan bogaadinayaa howlgalkaas, mana istaagayo, wuu soconayaa. Marka waxaan rabaa inaan baaq u joodiyo dadka gobolka Jubbada Dhexe inay ka fogaadaan khawaariijta meelaha ay joogaan. Howlgalku waa isdaba joog, ma istaagayo, wuu soconayaa ilaa laga xoreeyo dhammaan Jubbaland, khaasatan hadda gobolka Jubbada Dhexe meel laga saaro hadduu Alla idmo. Marka inaanan loo dhowaanin meelaha ay degan yihiin, laga fogaado ayaan soo joodinayaa. Waxaan ammaanayaa ciidamada geesiyaasha ee meelaha howlgalka ay ka fuliyaan runtii aan shacabka dhibaato ugu geysanin, aada uga taxadaro. Marka iyaguna waxaan ku bogaadinayaa arrintaa, taxadarkoodana ay sii laban laabaan dadka Jubbada Dhexe oo marka horeba la tabaalaysnaa abaaro iyo colaadooda iyo nimankaa dhibkooda, in looga taxadaro inaynan dhibka lagu gaarsiinin oo inta laga khasaarahooda la yareyn karo in la yareeyo yaan soo jeedinaya.
Marka laga tago howlgalkii Hargeysaray ka dhacay iyo kii Jilib ka dhacay, warar baa sheegaya in xitaa kooxdu ay hadda bilowday inay isaga baxdo amaba ay waxyaabo badan kala baxaan oo muhiim u ah dhanka saadka iyo militarigii degmada Bu'aale. Warkaas maxaa ka jira?
Dee waxaa weye war jiraba, waxaa weya way ogyihiin waxa jiray, ogyihiin waxa kusoo socday, ogyihiin ilaa dhulkaasoo dhan way ka qaxayaan, alaabtooda muhiimka way ka qaadanayaan, gulufka ku socday ogyihiin. Waxay ogyihiin ciidamadan tababaran geesiyaasha ay ka go-an tahay gobolka inay xoreeyaan, qorshahooday ogyihiin, way ka baxayaan, way ka cararayaan. Marka shacabka jooga xitaa way ka warhayaan arrintaa iyada. Marka way qaxayaan nimankaa, way socdaan insha Allahu, lagana hari maayo meel ay galaan boos ilaa laga tirtirayo.
Waaya, guddoomiyihii gobolka Jubbada Dhexe tahay Haajir, muddo dheerna dee magaalada Kismaayo ayaa xarun ku ahayd. Gulufkan hadda socda ma is leedahay waxuu noqon karaa mid guulaysto oo xafiiskaaga ku geeya?
Wuu guulaysanayaa insha Allah, wixii loo samraaba waa la gaari. Jubbaland iyo gobolka Jubbada Dhexe anoo hadda hoggaankiisii intuba waanu ku wadnay samirka, waxaanu ogeyn maalinka u dambaysana sidan inay noqon doonto. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland oo runtii qorshooyinkan wax badan ka dejiyey, ciidamadanna habeeyey.
Marka insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay hawsha iyada dhabar adeeg baa intan lagu soo gaaray, waana la gaari doonaa. Dadka fudaydka uu ku jiro, waxyaabaha qaar sheegahaya, barbagaanka samaynayo, inay yareeyaan sida cadowga loogu guulaysana waan soo jeedinaya. Waa maasanta.
Waa tahay. Dhinaca kale markaan eegno howlgalladan, markaan ka gudubno goboladan Jubbaland, dabcan abaar kulul baa ka dhacday oo dadka iyo dunyadaba si weyn u saameysay. Maxaad nooga sheegi kartaa degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe iyo sida abaartu ay u saameysay, oo weliba ilaa iyo hadda cid ka hadashay aysan jirin?
Walaalow, abaar xoog laa jirtaa, waana geyga Soomaalida oo dhan, laakiin Jubbada Dhexe waxay dheer tahay abaar xoog la iyada gooni u ah. Abaarta haddana waxaa usii weheliyaan nimankana dhulkii joogaa oo cid u gurman karta iyo cid waxgeyn karta iyo meelaha qaar iyo waxyaaba badan ka xaniban. Marka dadkaas way dhiban yihiin, abaartaasaa jira. Ilaahaygi weynaayo waxidkaana waxaan uga codsanayaa inuu naxariistiisa keeno. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo maamulka Jubbaland iyo caalamka, cid alle ciddii meesha wax ka geysan karto, in gobolkaas si khaas ah loo diyaariyo, Ilahay idinkiisi loo gargaari lahaa. Waxaan eedeynayaa dowladda federaalka oo deeqaha loogu talagalay abaaraha wax badan hagardaamo ka samaysa, ood moodo inay isku milaan siyaasadaha iyo bini aadinimada isa saaraan, ood moodo gobolka Jubbada Jubbaland in xaqiraadiisa marnaba aan cagta laga qaadin. Marka taana waan cambaaraynaya runtii.
Waayahay, gabagabadii marka, deegaanada ugu daran ee hadda abaartu ay saameysay Jubbada Dhexe marka la eego, dee magaalooyinna webi baa mara, magaalooyinna webi ma maraan. Marka bal ka warataa.
Wallahi niyo waxaan isleeyahay hataa meelaha webiyada uu maro, waayadii hore meelaha webiyada uu maraa loo baxsan jiray, gosha la yidhaahdo, xoolaha markay kor kusoo abaarsadaan iyo soo geli jireen. Meelihii kore iyo meelihii hoose waa isku mid weeye, webiga agtiisa iyo kor intaba waa isku mid, ilaa Saakow, Salagle, Bu'aale, Hargaanti, ilaa Xagar ku keeno, ilaa xuduudka dhulkaasoo dhan abaartu uu qabaa, ilaa Hargeysyar iyo dhulkan hadda meeshan hadda howlgalka ka dhacday, waxaasoo dhan abaartu way leedahay. Marka madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi abaaro. Waxaan isleeyahay guddigaana inay dadaal badan samayn doonaan, yaan iyagana ku dhiiragelinayaa. Marka abaar xun baa walaal jirtaa. Marka cid walba wax ka geysan karto waxaan ugu baaqayaa in meeshaas ilgooni lagu fiiriyo.
Waayahay, guddoomiye, dhinaca kale waxaa jirtay in dowladda federaalku aad mooddo inay siyaasadaysay dhinaca saadkii ciidanka oo kale marka la eego. Haddaan dhanka ciidamada usoo laabano, marka xitaa dallacsiintii ciidamadii darajooyinkeeda waxaad mooddaa in la siyaasadeeyey. Taa bal ka waran.
Wallahi waa nasiib darro weeye. Waxyaabaha Soomaaliya dib u dhigahayay ka mid tahay in la isxaqiro oo la isdhibaateeyo, dalkan unbay dib u dhac u tahay. Waxaan isleeyahay ciidamada Jubbaland jooga ciidamada ugu wanaagsan wayaan dhihi karaa Soomaaliya runtii. Meeshii lagu abaalmarin lahaa in darajooyin la siiyo, yaa la moraal dilayaa. Ciidanka hadda shalay howlgalkan arag soo sameeyey, markay soo imaadeen dalcad baa dhacday, kuma jiraan baa layidhi. Waa markii saddexaad, afraad, shanaad cambaaraynaya arrintaa.
Oo danab loo diidayo.
Oo danab loo diidayo dallacaadii saraakiishoodii oo moraal xumo maanta ay qabaan. Marka waxaan isleeyahay arrimahan Soomaaliya in la kala saaro howlaha ciidamada iyo howlaha siyaasadeed iyo waxyaabaha lagu kala gedisan yahay, inta meel iska dhigo, ciidamadan dadka Soomaaliyeed u shaqaynayo in arrintaa iyada laga daayo. Waxaan codsanayaa ciidamadan dhowrka jeer laga reeba dallacaanta ee Danab in loo sii daayo darajooyinkooda, intii ka maqleed oo dhan in la iskugu daro. Taasaan ayaan soo jeedinayaa.
Waayahay, gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Haajir Bilo Sugaal ayuu kaasi ahaa oo maantay marti inoo ahaa. Waxaana inta badan aynu ka wareysanaynay howlgalladii ka dhacay Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, oo markaasi ay ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xooga dalku, gaar ahaan Danab iyo taliska 43aad ay fuliyeen. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa waraysiga idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, guddoomiye, aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Nabadgelyo.